Marka waxaan u yeeli doonaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka, Mustafa Godane Cali Bile. Ila soo dhaweeya wasiirka.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, kastamarka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo iibsadayaasha maanta guryahan, shirkadda Telesom madaxdeeda, shaqaalaheeda iyo iyo mulkiilayaashoodaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaynu maanta hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, u ducaynaynaa shirkadda Telesom. Waxaynu ugu horeyn ku ammaanaynaa inay sameeyeen maalgashi ballaadhan oo lixaad leh, sababtoo ah dal walba marka dalkiisu dadkiisu maalgashadaan ayuu wuxuu helaa maalgashi dibadeed. Marka ayaa la aaminaa. Taa waa ku ammaanaynaa. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa inay dhiseen dhismo qurux badan oo la jaan qaadaya dunida cusub iyo caalamka casriga ah. Dhismahay Telesom dhistay waa dhisme xagga safety-ga marka la eego, damdamiska, sida gaasta loo geliyey, sida leydhka loo geliyey iyo sida loo maareeyey meelaha biyuhu maraan iyo bilaacadihiisaba, runtii waafaqsan shuruucda ugu dambaysay ee caalamka dhismaha u yaalla. Waxaanu iyaduna uga mahad celinaynaa inay wasaarad ahaan ilaa maalinta ay bilaabeen ilaa ay saaka oo ay xafladda qabanayaan ay nagu xidhnaayeen, saacad saacadna noola tashanayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, qofka noloshiisa, maskaxdiisa iyo fikirkiisaba waxaa saamayn ku leh meesha uu ku nool yahay. Haddaad degaan fiican oo qurux badan oo kan aynu maanta joogno oo kale ah aad ku nooshahay ama aad guri ku leedahay, waxaan shaki ku jirin in noloshaada iyo fikirkaaguba ay isbedelayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay khaniimatu dunya, saddex buu ku qeexay: beytan waasica, sawjatu saalixa iyo daabata saakhira. Guriga weyni macno weyn xagga diinta, psychology-ga iyo cilmigaba haddii laga eego ayuu ku jiraa. Maalgashashada iyo guryahana waynu ku ducaynaynaa. Waxaan ganacsatada kula talin lahaa ama dowlad ahaan aanu dhiiri gelinaynaa inay ganacsatadu dalkooda maalgashadaan, weliba meelaha loo baahan yahay. Way kow ka tahay caafimaadku, way laba ka tahay tacliintu. Lacagtii ay lahaayeen dadka reer Somaliland waxay ku baxday Turkiga iyo Hindiya. Hal dhakhtar oo weyn oo la dhiso oo lagaga maarmo in muwaadinka reer Somaliland uu dhoofo, aad iyo aad bay inoo anfici lahayd. Ninka dhisaana waxbuu ka heli lahaa. Marka Telesom waxaan leeyahay, warba dhakhtar weynna ku dara guryihii qurux badnaa dhistee. Ugu dambayn waa ku ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo kii iibsaday, Ilaahay ha u barakeeyo kii dhisay, Ilaahay ha u barakeeyo dhammaanteen, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waxaanu leenahay kuwa aan weli wax maalgelin ee lacagta khasnadaha ku hayaana ha ku soo dhiiradeenoo war dalka ha la maalgeliyo. Hadalka dheerayn maayo. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi.